Gurigii loo keenay gow dee balaayuu sitaa. Inantii baa la celiyey, haddana kordhiyaa la yidhi, waa lasoo kordhiyey. Haddana meesha balaayaa ka salagle, haddana odaygii waxba waa u socon waayeen. Haddana mar labaad, saddex, mar laba inantu laba jeer bay qalan tahay. Mar saddexaadkii markii la doonay inantii la kordhiyo ayaa waxay tidhi maahmaa caan ka ah geyiga Soomaaliyeed, waxna waan uga jeedaa. Dumarkii bay ku tiri kordhinayey, nayaaraheen, hebla hebla qala mooyaane, hebla qala mooyaane, hebel qora miyaad garan weydeen, bay tiri. Hadda eeg xigmaddaasi macnay leedahay. Hebla qala mooyaane, hebel qora oo ninkan da wixiisa soo qora miyaad garan weydeen? Iminka bal caqliga ay madax inaga dhaadhicinayaan madaxdeena Soomaaliyeed, Ilaah baan idinku dhaariye, u fiirsada. Way qabanayaan, tuutay hore ka soo xidhanaya, Al-Shabaab baan la dagaalamaya. Waaba mashruuc madaxtooyada yaallaba. Ninkii madaxooda keenaa $50,000 ha qaato Al-Shabaab. War nimankan la dagaalama mooyaane, ila waa Soomaaliya, la heshiiyeba miyaydaan garanayn oo soo afjara? Midda labaad, waxaanay mashruuca iyagu wataanba maahadde, maba wataan. Wax kalena waan idiin sheegayaa. Nin weyn baan ahay, intaasaan ku dhex jiray siyaasadda, intaasaan wax badan akhriyayey. Maalintii aynu Maraykan Muqdisho dhulka la jiijiidayey, xasuusa, remember that day. You have to remember very well that day. Waa nin waliba uu ogyahay, everybody knows that day wixii dhacay. Bush miyuu ahaa ninkii xasuusiye mise inankiisu ahaa kii berigaa meesha haysan jiray? Bush miyuu ahaa tolow mise ha ninkii berigaa haystee Maraykanka ahaa? Bush buu ahaa. Ayaa Kongareska Maraykankaa laga waraystay, meesha ayaa laga waraystay. Waxaa la yidhi askarteedu maxay ku dhimatay? Waa khudbadda ilaa hadda way ku halkan YouTube-kaad ka helaysaa. Run ahaan markaynu Ilaahay xaggiisa u hadallo ee aanan la odhan samafalu de waa nin dimuquraadi ahoo oo jecel inay diimaha iyo dadkuba siman yihiin iyo xaggaa adigu adoon igu tiirin, adigu bal bini'aadanimada ka eeg. Xagga bini'aadanimada way inoo soo gurmadeen Maraykanku. Weliba waxay wateen dad Islaam oo Bakistan iyo waxbaa la socday. Xabad baynu dabada u qabanay, Maraykane inaga qaaday babababa. Okay, wuxuu yidhi ninkaasi maalintaas, way duuban tahay, askartayada maanta Maraykanka iyagoo u gurmanaya inay shacab Soomaaliyeed oo baktigu xalaaluyay gargaarna u fidiyaan una gurmadaan ee taana lagu sameeyey, sheeko dheer baa ka dambayn doonta buuri. Waxaan isku dayaynaa 30 sano in adaabta Soomaali la baro oy dadnimada iyo bini'aadanimada fahmaan, way ka fog yihiin buuri. Marka haddan ka eegto waa runoo, waa ka nacaybku inagu jiro inaynaan ayna arki karin gaalada, dadka caddaanka ama arki karno. Uqsim billaahi alcadiim baan ku dhaartay, waladii biyadihi lmulku, Carabta nimankaa caddaankaabaa inooga dhow oo ka daacadsan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaaranaya. Baasaboorkaa uu sitay, Swedishkaan sita, intaas oo xirfadood buu ii sameeyey, ii baray, intaasoo shaqo, intaasoo ubadkii baa waxaan ku ihi tacliin iyo wax walba noo baray. Noolow buu yidhi, you and me same baynu nuhu yidhi, we are brother together. Carabta Sacuudigaan ka shaqayn jiray, iyo caabid nacalallah abuu kubu koranaya. Carabka waa Islaam. Maalin qura ma damqadeen, one day markab qura oo timira ay nagu filane. Boqorka Sacuudigu weli maaragtay markab inoo soo diray? Baxrayn ma kuu soo dirtay? Yamani ma kuu soo dirtay? Yamani way baktiyaysaa, iska daa. Kuwait ma kuu soo dirtay? Sabca duwalul Khaliij oo batrool iyo diesel haystaa, weligaa waxayna soo tireen ma haysaa? Waxaad ka gami weyday Soomaalida u soo baxday Norway, Scandinavianka, Maraykan, Ingiriis, meel walaynu joogno. Dadkani waa gob weeye. Ka yeeli mayno inuu inaga dhaadhiciyo qof ama wadaad inaga dhaadhiciyo dadkaa hala laayo oo hala xasuuqo. No, ma yeelayno taa.
Waddankana waa laynala leeyahay oo ummadda bini'aadankii weyn balaag. Waddankeenna waxaa loo yaqaanaa terror house. Terror house waa terrorist house. Soomaaliya iminka ma tegi karo dadka tourismki, waa mamnuuc bay ka yihin. 11-ka dale adduunka ugu dhiinjarsan bay Soomaaliya ka mid tahay. Adiguna waxaad leedahay anu Soomaali baana. Maxaa tahay? Weliba waa dad akhlaaq leh. Iminka dekadda DP World 50 sannadood ayay Imaaraadku la wareegeen, intay mashiino yaroo koontinarada dhaadhicin iyo dekad yaroo sibida noo sameeyeen. 50 sano ayay waxay ka faa'iidayaan dhagaxaanta dahabka iyo dhagaxaanta iyo waxa Afrika laga keeno iyo xashiishadaha Etoobiya lasoo mariyo. Dhammaantood iyadoon cidisaa u furi karin ayay Berbere ka tagaan. Malaayiin bilyan dollarna waa laga faa'iidaa. Business bay ka samaysteen. Mana oga dadkeenu. Wax alla waxay doonaanna way kala soo degi karaan. Import iyo export iyagaa iskale. Africa oo dhan bay ka maamuleen. Hadduu Scandinavianka, hadduu nin Swedish inoo dhisi lahaa, suma wallaahi 5 sano markuu joogo ama 10 sano ayuu odhan lahaa qaata. Haddaba uu ka qajili lahaa inuu intaa in leeg haysto. 5 years markuu joogo ayuu odhan lahaa qaata, waa kaasi. Hadda waa ninkii caddaankii, carabkiina waa kaa ku dhuuxaya, waa walaalka. Shaashadan Soomaaliyay maxaad 50-ka u gaadhsiin laadiin? Mee dadkii garaaci jiray Soomaalidii? Shaashadaydani way casaan jirtay, casaanku loofku saasuu isu daba carari jire. Maxaa ku dhacay shaashadda? Maxaa 50 u gaadhsiin laadiin? Ku yaaca haddaad doontaana. Halkan coinska waxaad timaadaan meesha TikTok iyo ku qoran tahayoo TikTok wuu kordhiyaa. Cirku waa hal, waa one, maxaa la one coins dhagsi. TikTok halka yare ubaxa yare gacanta yar ku qoran tahay, ubaxa yar ku tuur oo naga dhaqaajiya shaashadda, 50-ka gaarsiiya. Midda labaad, sii share gareeya walaal, baaraka Allah fiikum. Madaxdeenna ha gaadho maanta. Aniga arrinkaygani waan ku faraxsanay, anigu inaan aabba Soomaaliyeed ahay. Aniga muhiimkaygu ma aha. Anigu waxaan doonayaa inay ubadkeennan, dhallinyaradeennan baaba'day ee meel walba camal la'aanta sidaa u joogta camaliyad loo sameeyo. Camaliyadiina anaa halkan ku haya. Iminka saan idiin tusaa, waa kane. Sug, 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 allaan idinku dhaariye, waan idin tusayaa, suga. Iminka halkaasaan soo dhigayaa, suga. Bal hadda eeg. Laakiin dee baalkan kama arki kartaan, tolo ma ka arki kartaan? Haa, makaanigii waayo maanta Xamar geerashada ku yaalla waa la yaqaana. Xaaji Dool iyo inta geerasha Xamar ku yaalla waa la yaqaana. Weligood ma koraan geerashadu, waayo dadkaa unbaa xaaraan ku haysta. Hargeysa waa la yaqaanaa geerashka weyne Iimey, Ilmo Sheekh Cali. Waa afar geerash weyn oo layska yaqaano caana. Marka yare kuwa qarafaadhugtaa lagu daro ma dhaafaan intaa. Maxay u dhaafi waayeen dhalinyarada? Haddaad iminka tiraahdo inanka aad tirahdo walaalkaa mechanic bar, ka kuu barayaa wuxuu ku leeyahay haddaan baro walaalkaa shaqadii baa iga dhammaanaysa, ma ogola. Annaguna halkan waxaan ku haynaa xirfadihii makaaniga oo free ah. Waxaan ku haynaa waxa micidaad yaa dhisa waddamada. Macidaad baa lagu dhisaa. Waxaa la yidhaha micidaadku waa cagafyada, kariinada, laamiyada yaa dhisa, buuraha yaa kala gooya, waa micidaad. Waxaas oo dhan ayaanu halkan shaqooyinkoodii ku haynaa oo Swedishkuna baray. Waxaanu haynaa nurse oo dhan iyo midwife-gii, umulisooyinkii iyo nurse-tii aan hablaheenna baraynay baanu haynaa. Hablaheennuna shaqo la'aan ayay saa gacmaha isku wada haystaan. Meeqa hablood oo walaashaayoo kale ah ayaa la soo furay markuu ninkii camal beelay ee carruurtii waxay siisa ay weyday, ay tiri waan iga tag, hooyada iyo aabbahay baan la noolaanayaa. Madaxdeennani ma ka damqanayaan? Ma ka damqanaa ninkan halkan saaran? Miyuu dhalinyarada muxuu taray Soomaaliyeed? Iska day dhalinyarada reer Muqdisho muxuu taray? Abgaal Cismaan muxuu taray? Yaa soo caddaynaya ninkan qabiilku Abgaal Cismaan ka yahay inuu 100 inan wax baray? Bal iska daa Soomaali kale inuu wax taree. Baabuur qurux badan, safarro la baxo. We don't need this situation. Okay, waaye Farmaajo ay qaar baa wata Farmaajo soo maaha oo qayliya iigee waaye u geyne. Waa kii intii fadhiye ma maqashay Garbahaarey buu ku dhashe 100 inanoo reer diiniyu wax taray. Meelahaynu ka dhimanay waxaa ka mid a Xasan Sheekh dal xorayste waa kana ede dal xorayste waa kan de.
Magaalada yaree War Sheekhe Abgaal dego, Abgaal Cismaan, 200 oo inan oo uu 8 sanuu joogaayo wax taray ma haysaa? Warheedha, dunida waxa lagu xisaabtamaa, laguma xisaabtamo inaad shaksi caabuddo sidii Laata iyo Cuse oo kale. Waxaa jiray sanabiyo Maka loogu yimi waqtigii rasuulka, Laata iyo Cusa iyo magacyay kala lahaayeen. Waan ogahay qabyaaladda way idinku wada jirtaa, laakiin ogow, aniga qabyaalad iguma jirto. In adeerkay Muuse Biixi baan anigu farta ku fiiqay oon idhi: "War waxani waa dulmi dee, kaa yeeli mayne ee ummadda ka xishoo nabadgel." Abkay dooli dilow dad nool baa sudaaha. Anigu ma u daahayaa inaan ma run Xamar haddaan ku socdaa oo insha Allahu tacaala aan tegayaa, ka xishoon maayo wallahi. In Allaha laa yastaxi min alxaq. Waan ka hadlaya. War maxaa la gara waaweyntiin? War maxaa dadkii u qabateen? War shacabkan Soomaaliyeed ee baktigu xalaaliyey. War yaa arrintaan anigu hayo ee aan wado waxa weeye nimankan inay iyagu is haystaan gudahooda iyo inay Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa yidhaahdaan mooyaane, shacabka iyo dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo guryaha dumaya ee baktigu xalaal u yahay ee wada dawarsanaya dan iyo muraadkama leh, way ka simayin. Hadda 3 sanaa dhaaftay Xasan Sheekh, 2 sanaa u dhiman, muxuu qaban karaa? Aniga waxaan ka hadlaya weli lama fahmin, weli lama fahmin. Waxay moodayaan dadku inaan u jeedo. Aniga topicgaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay, waan idin soo qabanayaa, laakiin qof qabyaalad jiidanayso oo hebel haysta anigu ma maqli karo. Qof muwaadilaan doonaya saydaa u hadlaya inaan helo. Okay, saddexdan bay ku kooban yihiin maanta arrinkaygu: waa Farmaajo, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Saddexdan buu topicgaygu haystaa. Muxuu tarayay? Nin baa yidhi guuyooba hanteeye ka xambaar gabay buu tirinayay, moogtay, isagoo reer Ciidagale ka mida riixaya ayuu intaa yidhi. War maxaa maanta saddexdoodaba waxaan ku haystaa? Nin waliba waa millionaire saddexdooda maanta. Way shacabkii waanay ogyihiin doorashada inaanay shacabka waxba uga baahnayn oo 300 oo nin oo parliamentary ay u yuururaan Xamar oo kolba ninkay doonaan ee dantooda ku jira jeebka ay siinayaan. Way ogyihiin oo horta Soomaaliya dadkan idiinma baahnaba, laakiin haddaynu la hadli weyno oo aynu tusi weyno waxaan inuu sidan loo socdaa totally xaaraan tahay, sidaynu ku hagaagayna, walaalayaal? Xaqa lagama xishoodo, ha ka xishoonina xaqa. Iminka hooyada Beledweyne ku gaajoonaysa, inanta Beledweyne ku gaajoonaysa, hooyada Beledweyne Baay iyo Bakool ku silcaysa, dhallinyarada Baay iyo Bakool joogay camal la'aanta ah, yaa mas-uul ka ah? Lafta Gareen waa joogaa, waa hayr tuuli, laakiin dee dowladda weyne waa Muqdisho. Xasan Sheekh sigaa mas-uul ka ade muxuu u qabtay saddexdaa sano reer Baydhabo? Imaka maxaan idhahnaa? Bal wax isoo bandhigo. Qaar reer Baydhabaan soo qabanayaa. Reer Baydhabo 3 sanuu joogay iyo 5 sano hore muxuu u qabtay? Anigu maliya hala rido iminka, hala rido. Anigu maaha mucaaradna ma ihi, cidna ma wato, laakiin waxaan leeyahay waa aan toosino walaalkiin hadduu hurdo. Okay, ninkani waa soo qabtay 5 sano, furan wadaad tu madaxweyne, muxuu u qabtay Soomaali? Had iyo jeer waxaa nalagu dawakiyaa Al-Shabaab baa lala dagaalamay. Al-Shabaab in lala dagaalamo maaha, waa in lala heshiiyo. Waa walaalaheen. Etoobiya oo aynu maryo dhiigi la kala furannay baan la heshiinay dee, oo malaayiin qof naga kala go'een. Maxaynu la heshiin lana? Waay waxaa diidaya wa wallaahi nin Swedishaan weydiiyo, macallimiintii waxay baryay ka mid ah. Markaasuu yidhi, nin qof kastoo waddan ka yimaado Soomaaliya wuxuu yidhahdaa, wuxuu leeyahay Al-Shabaab baana soo eriyatay. Laakiin walaalkay baa ka shaqeey wuli immigrationka. Walaalkay madaxu kacsayay maanta arko, wuxuu yidhi, niyow dadkan sharciyadana uma diidi karno. Madaxuna wuxuu iga kacay. Qof kastoo Soomaaliyaad waraysato wuxuu ku leeyahay Al-Shabaab baa isoo cunay. War miyaydaan damiir lahayn buu yidhi, aad ku heshiisaan? Ilaan waa Soomaaliya, ajnabi ma ahe, waa Soomaaliye. Maa la heshiisaan? Xataa hadday xisbi yihiin ay wax doonayaan, xisbinimo ma u qaabishaan? Waa ninkii Swedishka waaye buu yidhi, problemkan baa soo afgo ilaa buu yidhi. Hadda Farmaajo ninkan buu wataa, Xamarna way gariirtay maanta, waan maqlay. Hadduu ninkaa Farmaajo deg deg magaalada uga bixi waayo, abababababa, Sheekh Shariifow yaani waa iyaag, waa loo hanjabay.
Macnaha inoo samaynayaan nimankan madaxweynayaashii muxuu yahay? Anagu haddaanu shacab nahay. Midda labaad, shacabka dhan ee koonfurtu ama shacabka Soomaaliyeed cid u doodaba miyaanay jirin, miyaanu lahayn oo danaha ubadka iyo danaha carruurteenna ka shaqeeya? Maxaa loo waayay? Alaysa minkum rajul rashiid? Waa yaandar wallah. Muxuu soo qoray 9-ka bisha saddexaad ee come to Downing Street? Sugsugan akhriya, way iga boode. Downing Street UK, taageerada qaranka Somaliland, samafalow. Timirtii horeba dawloowa. Soomaali weyn baanu ka hadlaynaa, adiguna kaariyona xaafad inuu qaado oo hal reeroo Isaaqa ku soo hadhay baad shaashadda kusoo qoraysa. Reer hadduu reer wax tarayo, anigu anigaa ka carray reerkayga. Hadduu reer wax tarayo, ninkii reerow ku tusaale qaado, waxba ma taraya reer. Shaashadda maxaa loo garaaci laayay? Shaashadda ii garaaca, shaashadda hala garaaco walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Ujeedkaygu walaalayaal wax kale maaha, waxaan idinka sheekeynayaa taariikh cajiiba. Ina sheergaraya taariikhda, ha gaadho madaxda iyo dadka iyo baarlamaankan Soomaalida ee 300-a ee iyagu inay ninna bedelaan ninna keenaan mooye aan macno kaleba lahayn, macno kale ma leh. Ha ku jiraan kuwan reer waqooyiga ee yidhaahda Soomaaliya waa midnimada Soomaaliya muqadisa, ee markay Xamar ka soo dhirgaan ay lacag soo dhacaan haddana Isaaqowna saabaxa odhan intay Hargeysa yimaadaan. Ha ku jiraan, ha ka mid ahaadaan. Waar waa meesha arrinkuma haysaane, raguunbaad kolba madax miduunbaad noo bedelaysaan oo mid kaluunbaad keentaane. Soomaali idinkaa baabiye, Soomaali hagaajiya. Baarlamankow waa idala talaynaa anagu. Okay, waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Swedishku soo maaha Scandinavianka dadka ugu qanisan ee anigu aan waddankan 16 sanood minka deganaa. Macallimiinta iskuullada kuley Swedish badan baa ku jira halkan reer Sweden, waa soo qaban doonaa. Macallimiintoodu markayna barayeen luqadda Swedishka way nooga sheekeyn jireen. Ma kula tahay waxaan aan ka sheekeynaya dadkan inaan ka horeeya anigu halkan muxuu ahaa madaxda Soomaalida? Waan ka horreeya haddaan samafale ahay. Maxaan uga horreeyaa? Dee cilmi dunya wa cilmu daar aakhira labadaba waanu barannay. Swedishku barafkaa soo da'aya ayay iyagoo aan xirfado lahayn ayay doonyaha raaceen. Maxay ay badda u galeen? Si ay dhallinyaradooda jiilashooda dambe xirfado ugu sameeyaan. Hadda arrinkaygaasi waa true history, weydiiya dadka reer Sweden. Saddex guruub bay noqdeen dadkii, doonyo isku wada gureen. Halkay xirfadda u doonanayaan? Maraykan. Rasuulkeennii Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam oo afdal bashar fi lcaalam ah oo khayru khalqilaaya ayaa wuxuu leeyahay, oo Allaha koonka abuurtay uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Eg, waa adduunka wax ka qiimo badan ma jiro. Muxuu yidhi mataqaana? Dawara alcilmi xataa low yakuun ardu siin. War cilmiga doonta xataa haddaad China u tegaysaan, siin China la odhan jira. War cilmiga doorta, China u taga. Bal hadeeg hadda inagu waxaad moodaa haddaynu Islaam nahay inaanay in cilmi in la bartaba aynaan shaqo ku lahayn oo gaaladaa cilmiga labaan leenahay. Moobilkan iminka gaalkaale, saacadan gaalkaale, shaarkan aan sito gaalkaale, kabahanaan wato gaalkaale, sharbaadadan gaalbaas. Adigu maxaad leedahay? Maan Ilaahay ku abuuran adigu? Way tegeen Swedishkii. Maxaa ku dhacay dadkii? Ah, arrintaa aad baan uga cadhooday. Doonyuhu dee doonyo dabaylaha ku soconayay ahaayeen iyo yaa Ilaahay ku soconaya oo dee waxaan xawaarahani maanta Sweden waa adiga arkaya, Scania, Volvo, diyaaradaha waaweyn Boeingtay sameeyaan, diyaaradaha dagaalka way sameeyaan. Jarmalku markuu mar halkan dhex maray berigii Sweden wuu dhex maray Jarmalku dagaalkii adduunka, Second World Warkii ama la Deuxième Guerre mondialkii wuu dhex maray, saasuu dhex maray. Hub bay siiyeen iyo diyaarado xilligaa 1945 35 ayay Swedishku bixinayeen hub. Maxaggay aqoontaa ka keeneen? Maraykan ayay tegeen. Qayb horta ka midii badii bay ku dhimatay, mawjado ku kacay, waxaan ku iri dooyiyo meel gaari waayey, way rogmadeen.
Labadii qaybood ee tegey ayaa way kala baxeen. Qaybi Maraykan bay ilaa hadda noqoto, waa iska Maraykan bay, Swedish, Maraykan, Maraykan, Maraykan ayay noqdeen oo noqon mayna bay yidhahdeen. Qaybtaa saddexaad ee soo hadhay oo adkayd oo taariikhdooda ku wada taalo dee taalooyinka iyo meel walba ku taalo dee Swedishka.